Asalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna caawa idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadanka Itoobiya oo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu dhexdhexaadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda sare ee Imaaraadka Carabta? Maxaa ka jira wararka sheegaya inay jiraan isu soo dhawaanshiyo u dhexeeya labada dhinac, Abu Dhabi iyo Muqdishona ay dhexdhexaadinayso Addis Ababa? Xog cusub oo arrintan ku saabsan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu caawa ku joogo magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya Liibaan Shuluq oo magaalada Muqdisho kula kulmay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay tahay ujeedada kulankaas iyo guddiga doorashooyinka oo isaguna maalinta beritoole ah la filayo inuu ku dhawaaqo natiijada ama jadwalka doorashada maamulka Galmudug iyo wakhtiga ay bilaabanayso? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Wararka kale ee dibadda ee ugu waaweyn barnaamijkeenna aynu ku eegi doonana waxaa qeyb ka noqonaya Ra-iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo weerar culus ku qaaday Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana sheegay inay jiraan hanjabaadyo uga imaanaya Erdogan. Maxay tahay haddaba hanjabaadda uu sheegay in ay markaa u timid Netanyahu ee ka imaaneysa dhinaca Rajab Tayyip Erdogan? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaynu ku eegeynaa Ciraaq oo bilowday qorsho weyn oo markaa lagu aruurinayo siyaasiyiinta mucaaradka. Howlgalkii ugu weynaa ayaa xalay lagu qabtay siyaasiyiin madax sare kasoo noqday waddanka Ciraaq. Ciraaq waxaa bilaabatay xaalufin lagu sameynayo siyaasiyiin iyo rag la sheegay inay ka dambeeyeen musuq maasuq tobanaan sano dalkaas ka socday. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Ciraaq oo keliya la doortay 2026 bishii May ayaa Juun bilaabay inuu dhammaan soo xirxiro raggii isaga ka horreeyey ee markaa muddada dheerba ku eedeysnaa inay musuq maasuq weyn ka wadaan gudaha waddankaas. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka dhex qarxay Maraykanka iyo Iiraan iyaguna waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Quwadihii Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka oo midiba midka kale uu rabo inay awooddiisa ka taliso gacanka Hormuus. Iiraan maxay ku doodeysaa ilaa hadda? Maxay tahay sababta ay u weerartay saldhigyo Maraykanku uu ku lahaa qaybo ka mid a Bariga Dhexe? Maxayse tahay sababta Maraykanku u weeraray sidoo kale xarumo military oo ay Iiraan lahayd? Haddii la heshiiyey, muxuu yahay dagaalka haddana? Barnaamijka ayaan xog cusub idinkugu hayaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu booqday goobtii lagu dilay Qaasim Suleymaani, taliyihii ama hogaamiyihii sare ee militariga Iiraan. Iyadana waxaynu ku eegeynaa barnaamijka booqashadii taariikhiga ahayd ee uu halkaasi ku tegay. 14 qof oo saarnaa diyaarad helicopter ah waxay ku dhinteen magaalo lagu magacaabo Ras Tanura oo markaa diyaarad helicoptera ay ku dhinteen. Iyadana waxaan idiin soo gudbin doonaa rish waa shilkaas diyaaradeed ee ka dhacay Sacuudi Carabiya. Iyadana barnaamijkaad ku daawan doontaan. Wararkaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbinaynaa caawa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Saaxiibadayda, waxaan ku socdaa wadadii 400,000 oo subscribe. Haddaba waxaan filayaa keliya inay iga dhiman tahay adiga iyo saaxiibada kale inay channelkayga subscribe-ta saaraan. Akhyaaray, subscribe inaad ii saartaan waa wax aad awoodaane. Maxay tahay sababta aad subscribe-tayda ugu dhagan tihiin caawa? Waxaa waaye indhaha ii shidan channel kale subscribe gareeyo. Sida barnaamijka daawadayaal hordhiciisa aad ku daawateenba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa waxaa loogu soo dhoweeyey si maqaam sarreeyo. Caawa wuxuu ku sugan yahay guriga gaarka ah ee martida ee magaalada Addis Ababa. Laakiin su-aashu waxay tahay, muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka doonay Addis Ababa xilli horey loogu ogaa inuu joogo Jabuuti? Maxayse tahay shirka saddex geesoodka ah ee la sheegay inuu caawa dhex marayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta? Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin shirkan iyo goorta rasmiga ah ee uu dhacayo, haddana xogo hoose oo la helayo waxay sheegayaan.
In caawa ay suurtagal tahay in ay Addis Ababa ku kulmaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Abu Dhabi. Waxaana wararku sheegayaan in xubno sarsare oo ka socda Imaaraadka Carabta ay rabaan inay dib u soo celiyaan cilaaqaadkii ay la lahaayeen dowladda Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo barida dhulka loogu dhuftay, isla markaana arkay awoodda dowladnimada Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo fahmay in dowladda in lala heshiiya ay wax weyn tahay. Imaaraadka oo fahmay qorshaha Turkigu uu gacanta ugu dhigay dowladda Soomaaliya ayaa markaan isdabciyey, iyadoo sida xoguhu sheegayaan Abiy Axmed uu yahay dhexdhexaadiyaha shirkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse, su-aashu waxay tahay, miiska ma la tegi doonaa xiniyihii uu marka hore Imaaraadka uga saaray Soomaaliya? Ma dhihi doonaa Imaaraadow abidan inta aan anigu joogo Soomaaliya waa idinka xaaraan? Mise way sasabi doonaan oo dib ayay ula midoobi doonaa? Waxay wararku sheegayaan in shirku uu yahay mid gaar ah oo ay albaabadu u xiran yihiin, waxaana ishor fariisanaya oo keliya hal xubin oo ka socota Imaaraadka, Ra-iisul Wasaare Abiy iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana dabcan kulankaas uu yahay kulan aad iyo aada u weyn. Haddaba maxaa laga filan karaa ayaa is leedahay kulankaas? Mise u aragtaa inuu kulankaas yahay kulan yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanci karo dalabaadka Imaaraadka iyo sidoo kale waxyaabaha iyaguna ay soo bandhigayaan ee ah in ay dib ula midoobayaan saaxiibtinimadoodii Soomaaliyana ay markaa dib ugu soo celinayaan? Daawadayaasha qiimaha badan, qodobkaas aragtidiina iyo fikirkiina, maanta ma isleedahay dowladnimada Soomaaliya Imaaraad waa u baahan tahay? Oo ma isleedahay Imaaraadka Carabta maanta dib in loo soo celiyo oo uu Soomaaliya dib ula midoobo waa suurtagal? Dabcan dad badan waxay qabaan Imaaraadka Carabta wax faa'iido ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya maanta uu u leeyahay ma jirto, halka dadka qaarna ay leeyihiin waxaa wanaagsan inay dowladdu Imaaraadka iyo Turkigaba si isku mid ah ula macaamisho, iyadoo ka eegaysa danaheeda. Laakiin Imaaraadka waynu ognahay sida uu uga shaqeeyo kala goynta qarannimada Soomaaliya, sida uu maamul goboleedyada ula macaamilo inay yihiin dal kale oo madax bannaan, sida uu u inkaro dowladnimada Soomaaliya, sida uu isaga indha tiro awooddii qarannimada Soomaaliya. Ma isleedahay maanta waa suurtagal in Madaxweyne Xasan Sheikh uu la heshiiyo, isla markaana dibindaabiyadii iyo dhabarjebintii uu shalay ku waday uu weli sii ogolaado? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Daawadayaal, qodobkaasina halkaas ayaynu uga gudbaynaa. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa, akhyaaray, wararka dibadda oo dabcan caawa aynu ku qaadanayno barnaamijkeenna. Sida barnaamijkaba daawadayaal aad ku daawateen, xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar kale qasanatay, iyada oo sida ay xoguhu sheegayaan Iiraan iyo Maraykanka ay mar kale haddana awoodahoodii ku tijaabinayaan marinka Hormuus cidda maamulaysa si loo ogaado. Iiraan waxay ku andacoonaysaa inay heshiisyadii Maraykanka ay la gashay ee 60-ka maalmood ahaa ay meesha ka baxeen, kadib markii Maraykanku isku dayey inuu isagu ka taliyo gacanka Hormuus. Iiraan waxay rabtaa inay gacankaas taladiisa markab kastaa xilliga uu baxayo iyo xilliga uu soo gelayo ay iyadoo ka taliso, halka Maraykankuna uu leeyahay aniguna dhinacayga ayaan ka talinayaa. Waana waxa keenay in mar kale Maraykanku beegsado xarumo muhiim ah oo milatariga Iiraan ay lahaayeen, Iiraanna ay ka jawaabto oo saldhigyo Maraykanku ku lahaa dalalka Carbeed uu isaguna beegsado. Taasina waxay keentay in mar kale xarumo waaweyn oo Maraykanku uu lahaa iyo saldhigyo waaweyn la duqeeyey. Dabcan xaaladda Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa way sii cuslaanaysaa, iyada oo hadda yacni Maraykanka oo kale xalay uu weerar weyn ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan, waxaana ku jira magaalada la yidhaahdo Sirik oo degmada Bandar Length ku taalla. Jasiiradda Qasiim ayuu sidoo kale xalay Maraykanku weeraray, waxaana la sheegay in weerarku ahaa habeenkii labaad oo Maraykanku uu geysanayo weerar gudaha Iiraan ah. Iiraan dhinaceeda iyaduna jawaab ayay arrintan ka bixisay, waxayna gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerartay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Baxrayn iyo Kuwait. Aljaziira ayaa baahisay sida Iiraan u fulisay weerarka lagu qaaday Baxrayn iyo Kuwait, halka dhinaca kale Fox News majalada lagu magacaabo ay iyaduna baahisay, ama warbaahinta Fox News ay baahisay iyaduna warbixino ku saabsan sida Maraykanku uu rabo inuu gacanta ugu hayo marinka Hormuus, taasina uu markaa u quudaraynayo. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno, iyadoo sidaas ay tahay xaaladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, haddana caawa waxaa war la yaab leh soo saaray Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaarihii Israa'iil.
Benjamin Netanyahu oo ay markaa ka muuqato cabsi xooggan ayaa caawa soo saaray war la yaab leh. Netanyahu ayaa sheegay in ay dhab u qaadanayaan hanjabaadyo uga imaanaya Erdogan, isaga oo intaasi ku daray in Israa'iil iyo Maraykanka ay u diyaargaroobayaan iska caabinta Turkiga. Sida muuqata, Israa'iil Maraykanka la-aantiis waxba ma aha. Mar kasta oo uu Netanyahu rabo inuu weeraro dalal awoodo sarreeya sida Turkiga oo kale, waa waajib in hadalladiisa uu kusoo daraa in garab uu u yahay ama uu garab ka helayo dhinaca kale Maraykanka. Taasina waxaa loo arkaa inay markaa Israa'iil Maraykanka la-aantiis ay waxba ahayn. Dhanka kale, senator lagu magacaabo Bernie Sanders oo ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa si cad u sheegay in Maraykanku uu joojin doono lacagta Maraykanku ku taageero Netanyahu iyo dowladdiisa, isagoo sheegay in lacagtaas Maraykanku uusan mar dambe ku bixinayn xasuuq bani aadanimo. Senatarka ayaa yidhi: "Ma jiri doonto lacag dambe oo aynu ku taageerayno Netanyahu iyo dowladdiisa xasuuqa geysata. Sidoo kale mar dambe ma taageeri doono kalitaliyayaasha Carabta ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Qatar." Wuxuu sheegay in xilligan nidaamka boqortooyada ee ka jira dalalka Khaliijka uu yahay mid yacni kelitalis ah, sida uu hadalka u dhigay ninkan. Marka wuxuu leeyahay inagu mar dambe maba taageerayno, wuxuuna leeyahay nidaamkaasi waa nidaam kelitalis ah. Laakiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Maraykanku imika cilaaqaadka ka dhexeeya waa mid aada u sarreeya, iyadoo muuqata inuusan waxba u dhimayn hadalka ninkan senatarka ah. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno wararka Bariga Dhexe ayaynu ku guda jirnay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas ayaa waxa uu maanta booqday, waa Cabaas Araqchi, ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay dalka Ciraaq, wuxuuna booqday goobtii lagu dilay hogaamiyihii sare ee militariga Iiraan Qaasim Suleymaani. Waxay ku taallaa meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad, waxaana halkaasi laga dhisay taallo weyn si loogu soo xasuusto Qaasim Soleimani. Sidaynu wada ognahay, Qaasim Soleimani marka laga hadlayo militariga Iiraan iyo hogaanka sare ee dalkaas waa mid ka mid a raggii ugu saameynta badnaa ee dhinaca militariga soo maray, Iiraaniyiintuna ay si weyn qalbigooda uu ugu weyn yahay. Qaasim Soleimani taallo weyn ayaa Baqdaad looga dhisay iyadoo halkaasi lagu xusayo. Qaasim Soleimani ayaana la dilay sanadkii 2020-kii kadib weerar diyaaradeed oo uu Maraykanku ka fuliyey gudaha dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, weerarkaas oo uu amray madaxweyne Donald Trump muddaxileedkiisii koowaad ee Aqalka Cad. Taasina waxay keentay in markaa sidaasi uu ku geeriyoodo kadib duqeynta ay diyaaradaha Maraykanku sameeyeen. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, 14 qofood ayaa ku geeriyootay shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay magaalada Ras Tanura ee dalka Sacuudiga kadib markii ay burburtay diyaarad nuuca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobterka. Diyaaradan oo nuuca qumaatiga u kaca ah ayaa shirkadda waxaa lahayd shirkadda shidaalka Sacuudiga ee Aramco, mana jirin cid ka badbaaday shilka, sida Aljaziira ay baahisay. Diyaaraddan waxaa saarnaa 14 qofood, 14-koodiina waa dhinteen shilka diyaaradeed burburka ayayna ku geeriyoodeen. Warbaahinta dowladda Sacuudiga ee SPA ayaa iyada oo soo xiganaysa ilo ka tirsan wasaaradda tamarta ee Sacuudiga waxay sheegtay in baaritaano ay socdaan si loo ogaado sababta keentay burburka diyaaradda. Baaritaano ayayna sheegeen in ay markaa Sacuudigu halkaas ka wadaan si loo ogaado cidda halkaasi ka dambeysay howlgalka ka dhacay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno qodobkeenna ugu dambeeya ee barnaamijka, dalka Ciraaq aynu dib ugu laabanno. Xalay waxaa ka dhacay raaf siyaasadeed kii ugu weynaa. Xukuumadda Baqdaad ee la doortay oo keliya sanadkan bishii May ayaa bilowday xaalufin ay ku sameynayso siyaasiyiinta muddada dheer xukunka Ciraaq hayay oo lagu eedeynayo inay geysteen musuq maasuqkii ugu weynaa. Ciidanka Ciraaq ayaana xalay bilaabay howlgallo lagu soo xirayo siyaasiyiin ay ku jiraan mas-uuliyiin xilal sarsare soo qabtay oo ka dhacay magaalada Baqdaad, iyada oo la sheegay in howlgalkan uu daba socdo howlgal lagula dagaalamayo musuq maasuqa oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Cali Sa'iidi.
Wuxuu xilka la wareegay bartamihii bishii May sanadkan 2026, wuxuuna hadda bilaabay howlgal culus, sida uu baahiyey wargeyska ka soo baxa Baqdaad ee lagu magacaabo Almaada. Howlgalkan ma kala soocin siyaasiyiinta Shiicada ah iyo kuwa Sunniga ah, wuxuuna xiriirka la lahaa ee xiriir waana kuwa xiriirka la lahaa Maraykanka iyo Iiraan, wuxuuna gaaray guri kasta oo lagu tuhmayo inay degan yihiin mas-uuliyiin lala xiriirinayo inay ku lug leeyihiin musuq maasuq baahsan oo dalka Ciraaq ka jiray tobannaankii sano ee ugu dambeysay. Inta uu howlgalkani socday, waxaa sidoo kale la sheegay in si gaar ah loo beegsaday xarumo la dhigay lacago boqolaal milyan oo dollar ah iyo sidoo kale hanti kale oo dahab iyo guryo ay ka mid ahaayeen oo dhinaca kale ay dowladdu la wareegtay. Mashruucan oo ah mid weyn oo dowladdu hadda rabto in dib loogu soo celiyo dhaqaalo badan oo raggan la eedeeyey ay haystaan. Hadda sidoo kale waxaa jira mashruuc lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha ee Baqdaad oo sidoo kale ay ku baxday lacag 764 milyan oo dollar ah, oo sidoo kale hadda ay ku socdaan baaritaano ku aadan cidaha looga shaki qabo in ay lacagahaasi lunsadeen. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Cali Al Saciidi oo xilka hayay wax ka yar 100 maalmood waa 40 sano jir, taasoo ka dhigtay qofka ugu da-da yar ee xilka qabta ra-iisul wasaarena ka noqda dalka Ciraaq. Wuxuuna ku dhashay gobolka ku yaala koonfurta Ciraaq ee Diqaar, wuxuuna kasoo jeedaa qoys Ciraaqi ah oo caan ah, wuxuuna haystaa waxbarasho heer jaamacadeed ah oo ku saabsan sharciga iyo maaliyadda, finance and banking. Ka hor inta uusan siyaasadda si buuxda u gelin, wuxuu ahaa ganacsade, wuxuuna ka shaqaynayay shirkado iyo bangiyo waaweyn oo gudaha Ciraaq ah. Sidoo kale wuxuu ku lug lahaa maamulidda hay-ado ganacsi iyo mashruucyo waaweyn oo gudaha dalkaas ah. Ninkan oo la doortay sanadkii 2000 ama sanadkan 2026 ayaana bilaabay baacsi uu ku bilaabay rag tobannaan sano iska dhuuqayay wixii hanti ahaa ee ay lahaayeen reer Ciraaq. Daawadayaasha qiimaha badan oo barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmaynana, saaxiibadeeda qiimaha badanow, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.